Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. In alaaliya intii halkaas salaanta kusoo qoraysay waxaan leeyahay wacalaykum assalaam. Habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Horta Ramadaan tan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, waayo Ramadaan tan waxayna yeeshay habar madax ku tiya ummadda Soomaali oo dhan ama ummadda islaamkaaba. Ramadaantoodii waxaa loo tirinayaa islaanta madax ku tida caawa. Laakiin waxaan idiin hayaa wax yaab leh. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Anigu shaksi ahaanteeda markaan ka hadlo, in badan baa waxaan isku dayey inaan arrinkan, maadaama markii hore wax qarsoodiye ahaa, qarsoodi laysku dubeeyey ahaa, qarsoodi layskaga qiijiyey ahaa, qarsoodi wada qiiqay haddii uu ahaa, inaan arrinka qaraabeeyo oo aan bal dee ilaa way iska caddahay oo islaantu inanka waa jecesha. Mar haddii islaantii uu bunki hayo oo inankiina aanay ka maarmaynin oo iminkana ay naflacaarig tahay oo waxaan oo dhan ay u samaynayso, talow sidaad ula hadashaa, sidaad u raalli gelisaa ay tahay sababtu? Bal wax walba ha dhacaane isu soo dhawee baan anigu ka shaqeeyey oo bal arrintan si kale u gal. Laakiin arrintii ciin bay daaqdayoo geelu baa la yidhi, geelu maalintuu ciin daaqaa loo yaaba. Siduu jilabkaa iyo bilcilkaa geelu u cunayo ayuu maalinta dambe ciin buu cunaasaa, shuban buu ka wareegaa, wadhadhadhadhag wadhadhadhadhag. Waa geel xaaray ma noolo. Islaantii tay kantabatii kale ka daran. Horta Soomaaliya maanta waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya oo la Safiya Tusmo way dhaaratay. Waar may dhaarana, Ilaah baa igu og, dhaar maaha. Waa runoo adiga iyo ina cajuuni inaad isdubaysaan Ilaahay baa idin ogaa. Carruurteeda Ilaah iga qaadna dhaar ma noqoto sideedaba. Horta maxaad ku dhaaratay? Yacni gabadhan how fucking smart ay tahay hadda eeg, oo ay maskax adeegsanayso. Anigu imika 1944-kii gabadhii aan guursaday ee tuurta lahayd, 1944-kii gabadhii tuurta lahayd ee bidaarta lahayd ee aan guursaday waa goorma? 1944-kii waa goorma? Anaa caawa sheeka idin hayo, waa 1944-kii. Maxaa laga jooga? Yaa waar imise sanaa laga jooga? Dee halkaa lix ku daro, 50-kiiba ka soo qaad. Imakaa 2021-kii waa 76 sannadood. Islaantaasi haddii imika caawa qabriga laga soo kiciyo, maalinta aanu isbarannay bay garanaysaa, geedkii ay igula wareegaalaysatay igula meeraysatay bay garanaysaa, sidii aan u sabaaxadeeyey bay garanaysaa, ma garanaysaa, dhididkii ay dhididay bay garanaysaa, geelii aan wada raacnay bay garanaysaa, arigiigii intuu haa bay garanaysaa. Aniga intay warqad ii soo qaadatay ayay soo hor fadhiisatay. Bal indha adayga indha adayg ka daran oo noolahayga intaan noola aan arkay ma jirin. Kaaga darane, kaaga darane, markay qiira jabaanta saarto, ilaa qofku markuu dawarsiga barto alla xeelada badanaayey. Qofku markuu dawarsiga barto, dawarsigu waa xeelada badan yihi.
Dawarsigu mar waa ooya, mar waxa weeye waa hadlaa, mar wuu baanaa, marba waa si. Dawarsigu waa hawla badan yahay, waana dhibaatada ugu weyn ee adduunka maanta taalla, dhibaatada ugu weyn ee maanta adduunka taalla wey. Waxay inagu tiri markaa Safiya horta waa khaayimad, waa khaayimad, khaayin dhukur number one weeyaan, khaayin dhukur number one weeyaan. Gabadha la ydhaha Safiya Tusmo, anigu haddaba history baan caawa idinka sheekaynaya, history dheer baan idinka sheekaynaya ilaa siday Maraykan ku tagtay. Caawa waxaan hayaa fiidiyoyo fawaaxish. Safiya Tusmo waanu sheegay, waxaan ku idhi hadday maanta Safiya aamusi lahayd oo ay raaligelin bixin lahayd, waxaanu annaguna ku qasbanaan lahayn inaanu soo dhoweyno annaga oo beesha Isaaqa oo wax allaaliya wixii dhacay annaga inankayaga ka mas-uula, inaanu inantaa weliba madaxa saaranno annagu, iyadoo oo na xumaysay oo nagu gaftay oo nagu edab darootay oo magacayagii dhulka la gashay oo sharaftayadii dhulka la gashay oo inan yar naga abayuustay oo inankii yaraa naga dhibaataysay ay sidaa tahay, haddana waxaanu go'aan ku gaadhi lahayn inaanu annaga oo beesha Isaaqa inantaa aanu sidii inan laga yeeli jiray ka yeelno, sababta oo ah annaga baadna lagama qaado, na laguma kibro, baadna ma bixino, laakiin hablaha waanu sooriyeynaa, hablaha waanu sooriyeynaa. Inantu hadday noo timaado iyadoo ooyeysa, ilintaanu ka tirnaa oo qosol baanu ugu bedelnaa iyo farxad, ama aanu kaga qiijinno ama aanu ma garanaysaa si kale uga farxinne eh, inantaas iyadoo qoslaysa naga tagto. Laakiin dhaqan uma lihin, isirna uma lihin inan ooyeysa inaanu daawano. Ficilka laakiin nalama tuso, ficilka nalama tuso. Maanta Gudabiirsi waxay idhahdeen Safiya Tusma lacag bay bixin jirtay. Safiya Tusma inankayaga maalin walba hees bay odhan jirtay samee, 1200 oo euro calaa hees ku qaadan jirtay. Waxay ka dhigatay addoon ay leedahay bay inankayaga ka dhigatay. Gabayaday tiriso hoyaalaye hoyaalaye hoy lacag bay ku qaadatay. Ninka sameeya waa ina cajuun wey. Heesahaad aragtaan waa qiiqaysa, waa reebaysaa, way niikinaysaa, way qufacaysaa, bidaar bay leedahay, ayday joogta, waxaweye ya ninka sameeya waa isaga wey. Inankayagu waxaa ku dhacay child abuse baa ku dhacay, child abuse baa ku dhacay. Waxaa intaa u sii dheer inay Safiya falowgeed qabatay inankayaga in la dhibaateeyo, laakiin Ilaahay ma odhanin. Ka wax daalacanaya waa shadiidulciqaabka, waa qufuururaxiimka, waa axadka. Ka inaga hadlinaya waa axadka. Ka ummaddan daalacanaya waa axadka, waa samadka, waa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa Ilaaha cirka udubla'aanta ku taagay ee dhulka udubla'aanta ku taagay ayaa ina daawanaya, isagaa ina eegay. Mucjisada ay gabadhani wadana danteedu waxa weeyaan waa dan Soomaaliya ka timi, waa dantaa maanta aad arkaysaan gabadha ninkii la socotay warqad ka akhriyaysa. Idinkaan idiin dhiibay, bal idinku caqliga xaggeebaad ka doonaysa? Safiya Tusmo iyadoo ina yara bay hooyadeed dhimatay, magaalada Boorama la yidhahday timi. Inanta Fiime la yidhahdo gurigooda ayay timi. Gurigaa markii ay timi, jaariyad bay gurigaa ka noqotay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa inanta hooyadeed hadhuurka tunta iyana haadiskay taqaanaa. Ha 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 ha. Soomaad garanin. Waxaa intaa dheer, Safiya halkaa iyadoo joogta ayaa waxaa dubeeyey Fihiime walaalkii. Odayga Fihiime iyo odayga dhalay Oday aad u wanaagsan oo boqora, ilaah baa boqora, oo nasaba, oo oday aad u qiimo badana, oo dadkii aadka loo ixtiraami jiray magaalada Boorama ayuu ahaa odaygaas. Kabacdi odaygii islaantiisii baa ogaatay in gurigii cilladi ka dhacday. Odaygii baa u sheegtay, waxay ku tiri inantii guriga inoo joogtay uur bay leedahay. Oo yaa guursaday buuri. Dee ciidamo guursanay, inankaagaa kijada ku fuulay bay tiri, oo suuliga ku fuulay, oo ayada ku fuulay, oo dukaanka marka baxdo luuqa la galay baa ku tiri. Odaygii waa naxay. Subaxdii odaygu waa baxay, xooluu soo iibiyey, culimuu soo kaxeeyey, inankayga inanta u meheriyey buuhi. Duhurkii halkiibaa gurigiibaa allaberi lagu sameeyey, sidii baa Safiya lagu meheriyey. Safiya ilmaheedii koowaad sidaasay ku dhashay, ilmihii labaadna waa dhashay, ilmihii saddexaadna waa dhashay. Saddexdaa markay dhashay ninkii waa dhoofay, Maraykan buu galay. Odayga oday wanaagsan buu ahaa, kamuu hadhin. Inankiisi buu laadlay, wuxuu ku uri gabadhaada iyo carruurtaada kaala kaxayso, ilaahaaga haddaad nabad ka doonaysid. Inanka aabbihii waa maqlay gabadhii iyo saddexdii carruuraa. Ma 99 buu kaxaystay mise 2000 labadaa mid mise 2001-dii? Adu waktigaa 98 ilaa 99 ilaa 2000 wuxuu dhexeeyey buu qaaday, Maraykan buu geeyey. Safiya markuu Maraykan geeyey ee ay muddo wada joogeen, Safiya iskuul uu geeyey ayay nin Nigeriyaana ka jeclaatay. Iyadoo ninkeedu iskuulka keeno oo iskuulka ka celiyo ayay nin Nigeriyaana halkaa ku jeclaatay. Ninkiibaa wuxuu arkay gabadhii uu qabay oo iskuulkii ka soo baxday oo meel kaabadoo nin Nigeriyaana la fadhida, oo markaasuu ku dhahnaa ninkani muxuu yahay kugu maran? Oo iskuulka subaxdii markuu geeyo ninku waa sii sugaya, galaaskaba geli maayo. Wuu weydiye, wuxuu ku dhanaa ninkani muxuu yahay? Dabadeetana isagoo yaaban bu aabbihii la hadlay: aabbow, gabadhii aan soo kaxeeyey dee nin Afrikaana bay la socota. Odaygu waa naxay. Aabbo, beristajiyo, inantaa waxba haynugu yeelin buu kuuri, ee go'aan raganimo leh qaado ama inanta ka tag haddaad waxaa ku aragtay ama hagaajiso gabadhaada. Ninka maalintii dambe gaadhigiisii wuu soo beddeshay, gaadhi kaluu soo kaxaystay, iskuulka hortiisuu soo istaagay, halkaasuu dabeetana wax walba ka daawaday. Tii Safiya Tusma marba nin Nigeria sidaa u qaadaya afka afka u gelinayo ark. Ilaahay yaa iyo ama kaag ayuu isugu keenay. Wuu iska baxay, juuq iyo jaaq toona isagaan odhan buu gabadh mehersan nag. Safiya ku wareeshay, ninkaaga waa aroos. Safiya big bay tiriyo, ninkii Nigerigaa bay soo kaxaysato, gurigiisi bay daf keentay. Halkaa sheekadu markay maraysay buu big soo yidhiyo, carruurtiisii unbuu isiri soo eego, nin Nigeria baa albaabka ka furay. Nigeriga orod baa albaabka ku jiira, muu dilin, muu taaban, wuu guduhu galay, carruurtiisii buu egtay, warqaddii buu bartii ugu dhiibay. Waa ninkan ay sheegaysa ay Fihiimo ku leedahay marka la wareysanayo, Fihiimahay horta dadku ma og yihiin inaad egas dumaashiday tahay? Yah, soo maad garan. Dabeetana ninkii Nigeriga ahaa ayaa waxa dhacay maalintii dambe show ninkii Nigeriyaanka ahay naag qoladan la ydhaha Jameekiyaanka ayuu saaxiib leeyihi. Naagtii Jameekiyaanka ahayd baa naag u dhalatay Yurubtaa gaajada Hungary iyo dhulkaa oo naagtaa taqaana baa ku tiri naa ninkaagii naagtaasuu wataa saaxiibka. Naagtii Jameekiyaanada ahaydna intay big soo tidhi ayaa Tusma oo biriq biriq biriqloo ninkii ku soo socota ayay iyagoo saddex naagood intay gaari kaga daateen bay taytaagtaba jabiyeen. Taytaagtada Waa jabiyeen. Iskuulkii maalintii bay ka carartay oo ninkii bay ka carartay. Dabadeetana maalintaa wixii ka dambeeyey waxay gashay xaalad madow. Ninkii Nigeriyaankaana iyadiinbuu guriga usoo hor istaagay. Yah, dabadeetana waxay la hadashay nimanay tolyihiin. Waxay ku tiri, war nin baan khaatiyaan ka taagna, dee ninkan kaale iga celiya. Ninka Nigeriyaankaa inama Hawiye ah iyo inama Daarooda, waddanka Maraykankana Daaroodka oo xoog ugu badan, niman Mareexaan iyo Majeerteen iyo Dhulbahaanto ah oo guruuba ah oo wada socda ayaa ninkii guriga hor fadhiyo u yimi. Way qabteen, gaari bay ku riteen, meel webiya agtiisa la tagay. Inaan ku gogoyno iyo inaad gurigeyga ka dhammaato, war waa ka dhammaanayaa buuri. Isla sidii buu kaga tegey. Waxaa markii laga soo waaday, Safiya waxay ninkan Sahradawo qabay, Safiya deris bay ahaayeen, Safiya deris bay ahaayeen. Sahradawana saaxiibad bay la ahayd, Sahradawana saaxiibad bay la ahayd. Dabeetana ninkan Sahradawo iyo Sahradawo heesa marba halkaa kala wada, waa halkuu fanku kaga dhashay, ayay tirniyo talo anna aan heeso. Dabeetana isagoo maalin iyagii saarayen buri, laa horta adu ma heesi kartaa? Hees baabay qaaday qaraamiya, nawalaa fanaandood noqon kartaa. Markaasuu ku marka markuu yihi fanaanadu waad noqon kartaa, ayay Safiya bir tiriyo guri bay kiraysatay. Gurigeeda baartimo qaybteeda kale ah ayay Safiya kiraysatay. Marka kiraysatay bay isaga ku tiri, gurigan u soo guuro, aad halkan heesaha igu bartid. Waa yahay buu yidhi. Saare Dawana waxay ku tidhi, ninkaagu dumaash oo inaadeer oo walaal heesaha hay baro. Saare Dawo iyo hooyaday laba walaalaabaa kala dhalay aniga. Sahra Dawo iyo hooyaday laba walaalaabaa kala dhalay. Xaqiiqdaana idiin sheegayay. Sahra Dawo waa hooyaday walaashii, soomaad garanin? Waa habaryartay hooyaday habar wadaagteeda, soomaad garan? Gurigii markii la yimi, siduu ninkii heesihii u daarayay ee heesihii u waday ayaa laysku fakay. Heesihii Saaradawa lagaday, kaale kaale dhindhin warya, sidii lalalala soo socotay xagga ba ka bilaabtay, kaale kaalay bambaro ya. Markaasa masaaf xabashira lagu daray aynitaa daran laraju yaalow fiririririr aynitaalow dharirari ya wiilyahow kuwaaye, war miyaan adiga hayn allamuxana cashaku keligay weelayo. Hadda ma garanaysa. Dabeetana sidii loo hayay, markii dambe iyagoo tuuralade meeshii ka soo baxay oo niikinaya, Saaradawana shubka jaabtoona may odhane, ninkeedii bay gacanta ku soo dhigtay, ha kugu taagnaato. Markaasaa ku tiri Safiya waa tii cararto, tii dunida isku qaatay, meel walba ka dhacday. Ayaay urdhagatana badhooye, haddana ka tara badhaaye. Kan walaalkii khaniiska yahay ee la yidhahdo Barasitimol, walaalkii Nairobi buu joogaa, waa khaniis. Wallahi wallahi inaynan been idin sheegin. Barasitimol ninka la yidhahdaa 2 sannadood buu la deganaa Safiya Tusmo. Muxuu kula deganaa? Muxuu kula deganaa? Muxuu ku qabay? Safiya Tusmo nin walba Soomaaliyeed inta khudbasiro madaxa u gelisay oo dhaqan xumo madaxa u gelisay oo ay nin walba tiri hay sheeg iyaanaan is sheeganayn isdubayno, ayaa nala soo fadhiisanaysaa oohin ilinta iyo xaaska. Yaad imika u sheegi aad leedahay waa iyo cidda aad ku leedahay nayaahe Cidda aad ku leedahay ina Cajuumas Masar baad ka soo kaxays, markaasaad Etoobiya keentay, markaasaad u dacwootay, markaasaad fiisihii markeed ogatay uu helay buu ka kansashay, markaasaad Afrika oo uu gaajo calaashaan olol kaga yimi iyo Hargeysa ayaa dib ugu celisay. Soo maad garan? Markaasaad markii dambena doontay sharaftiisa iyo karaamadiisa inay dhulka geliso. Maxaad nagu tiri? Maxaad nagu tiri? Suga caawa, waxba laysu reebi maayo caawi. Maxaad nagu tiri? 7dii subaxnimuu gaadhay igu qaato oo wuu sirkhaansanaa. Soomaaliyey, Ilaaha idin halqay baan idinku dhaariyey ee naftiyo dhiigga idin geliyey, ma ninkaasaa sirkhaansan? Soomaali Maxamede, ma ninkaasaa sirkhaansan?
Waad boqonaysaa u sugaya wax soo saarnaa saaka labada xaaladda. Wallahi inaan saaka jirkaa naga tuuray, wallahi Safiya.
Jirkii?
Kaa.
Waayo?
Dee waa maxay markaan gaar ku dhawano waad qaylinaysaa marka.
Allah baay, dirdaba kuma soo raacay. Maxay tahay laakiin baaburka lagu xoog sheeganaysaa niyo dee aayar uno.
Saaka waan wada dhimanaysaa.
Dee karta aayar khalaas dee.
War ma ninkaasaa sirkhaansan?
Wallahi inaan daaqada ka wallahi daaqada.
Jeceli waay Waay sucaad haa.
Aayar, stop.
Haysto. Wallahi inaan saaka tusmay saaka biyada ay ku wadatay, wallahi alcadiim dad waxay joojin weyday.
That's good.
Dee udun baad u bootaysaa.
Stop the car, wallahi waan kaa digaya, stop, stop.
Ay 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 caadi naarta kaan jecel waa
Shirka la igu jiray in gaadhiga laga tuuray
nabadgale.
Intuu jira dhulka jira jira. Wallahi inaan maydkaaga la soo celin baad sheegaysaa, inaanan xinjir dhiigga lagaa soo helin halkaa dad gaadhi kala
Bas dee ay socdaada waayo qayladu.
Ilaaha Maxamed sameeyey baan idinku dhaariyey, ma ninkaasaa sirkhaansan? Ma gabadhaasaa baqaysa? Gabadha 7dii subaxnimo inta gurigeeda ka soo baxday tidhi waa lay ilaalinayaa, ee beenta sheegtay, ee tidhi kaale ayda i geyso, ee ayda ina mari, biyomaanaan sidanin, caanamaanaan sidanin, baakir sigaaruu sitay. 6dii subaxnimo intay soo kallihisay oo 7dii waddada Balligubadle la tagtay ayay 2dii duhurnimo isagoo nafati ayuu gaadhigii kaxayn kari waayey. Isaguna adigu gaadhiga inoo kaxay. Markaasay ku leedahay waan baqaya. Intay soo muudsatay oo soo dhuuqa dhalaalisay oo aanay xabad biyaa u qaadin oo aanay xabad sharaaba u qaadin oo ay ashahaada ka soo xidhay 7dii subaxnimo ilaa 2dii galabnimo, yah, ayay ku leedahay waaryaadhe, ayay ku leedahay maxaanu ka qabanayna inta dee dubbaa socday iyo wuu qiiqaya. Waa kaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariya meeshaa eega.
La xagee luganaysa? Xagee sheeg.
Ilaa iyo Hargeysa.
Oo Hargeysa dhaweeye, xitaa connection kuma soo qabanaye. Meesha waa leeyahay meelaha nimanka waa kugu kufsan. Naagta sidan wacdo bari tuuraysa ma dhex marto halkan keligeed ma lugeyse. Wallahi inaan logani bilahi tallahi. Wadda baa dee dadku waa wadooyinkay maraan.
Hadda meesha maxaad ii keentay?
Dee waxaan kuu keenay waxaas lahaa bal horta cabaar wareyso wax kaaga bodo waxaan jawaani baa daalaci raacaysa. Ka waran?
Ayaan jibil aniga.
Waayo saaka haddaad ka marto wax mase inay naag furtadan iyo baridan lulaysa halkaa ay marto, wallahi in lagugu tukan, wallahi saddex wallahi.
Aniga iga cabsin inan kastoo igu hor yimaado waa inan Soomaaliyeed oo waxa laga yaabaa inay iyagu i qaadaan laba sano.
Naa Soomaali naag caynkani ma dhex marto Soomaali ee qof dumar oo gubatay oo sidii ay u raacaysay dhaan u raacaysay unbaa meesha marta oo dabasha marka hor timaada ay ku dhigto oo labada sala yar muuqdaan. Ee naag dee ilaa caynkani ma marta dee soo moogid marka.
Hadda ma inaad iga cabsisaa bada keenta?
Waayahay, Soomaali Maxamede, mar kalena waa idin dhegaysiinaya. Safiya Tusmo saddex habeen soo jeeda waa tan. Bal hadda ilmaada reereere.
Dhegeyso, meesha waxaa la yidhaahdaa waa waddada Biligubadle.
Baligubadle.
Arabkaa dega. Wallahi bilahi waddada Biligubadle, waddadii Ciidagalowna ka soo baydhna. Dee imika waddooyinka dowladda ma dhisay reeraha dhistay.
Kan waa mid kale. Waxay tiri niyo saddex habeen maan seexanay igida kamarada. Safiya, maxaad u seexan weyday?
Saddex habeen baan soo jeeday, ma seexan.
Ana soo eeg saddex habeen bilaash loo soo
War na duubin niyo. Na duubin.
Ummaddu dhirtaas iskaga wada tabarinaysa.
Muuse waxuu ka baxay meesha.
Dee gaarigaana gaari baa taagan meesha iminka waa arabka dhexdiisa baa joogtaa. Niman Arab la yidhaha baa jiro saaqa ku jiroon raggii rabtoona aqoono dadka beerahoodan iyo seesaskooda mooday bayna calaamadsanaysaa.
Saadna halka qaylihii fariistay soo inaad aayar aamusto weeyaan. Maxaa yidhi?
Haya dhaha.
Ha.
Ayo. Ma qabiilka baqdaan kuleeda.
Naa Boor maad ka timi yeeli meeshu Boor maaye. Waa arabka dhexdiisii.
Hadday tahay arabka dhexdiisa, arabka mayna Soomaaliha.
Soomaalida maxaa Soomaali maxaa jira? Soomaalida qof walba in buu leeyahay.
Hadduu leeyahay.
Dee diintoodii baa joogtaa.
Haddaan joogan.
Dee markaa mid ka dhex qaylinaysaa seeskaad fadhiisanaysaa.
Waa Wayna.
Dee indha adayg baad dhamaysay naa show wallaahi bay ka naasamaroon daacan kan miyaan jirnay dad huun idaa guray haayane macnuhu.
Waayahay, Safiya Tusmo, 3 habeen baad soo jeeday, maxaad qabanaysa? Ma bunkii baa ku hayey? Maxaa walaala kugu dhacay? Maxaad u soo jeeday? Dhibaatadu maxay ahayd? Problemka ku haystay saxbuu kaaga yimi? Maxay tahay cilladda dhibaatada keenta? Maxay tahay waxaan ku shidaya? Muxuu yahay waxaan ku gubaya? Muxuu yahay? Yaa waxa weeye, bal meeshan eega, bari bari.
La xaggeed luganaysa? Xagee sheeg.
Ilaa Hargeysa.
Oo Hargeysa dhaweeye, xitaa connection kuma soo qabanaye. Meesha waa leeyahay meelaha nimanka waan kugu kufsan. Naag sidan wacdo bari tuuraysaa ma dhex marto halkan keligeed ma lugeysa.
Waayahay, bal ilmaadee rayeelo, bal amuurtaa eega, bal gabadhaa daawada, ilmaadee rayeelo.
La xaggeed luganaysa? Xagee sheeg.
Ilaa Hargeysa.
Oo Hargeysa dhaweeye, xitaa connection kuma soo qabanaye. Meesha waa leeyahay meelaha nimanka waan kugu kufsan. Naag sidan wacdo bari tuuraysaa ma dhex marto halkan keligeed ma lugeysa. Wallahi inaan
Qofkan Cabdi Ciise sitaa isagii maaha, isagii maaha. Qofkan oo qof samaystay maaha, isaga maaha, isaga maaha, maaha, isaga maaha. Waayahay, Soomaali Maxamede, Soomaali Maxamede, taa marka laga yimaado, waxa iinugu tiriyo kale, wuxuu i daawadsiiyey moobilkiisa bay tiri. Sideed naagood oo kale ayaa ila qalan bay tiri. Sideed naagood ayaa ila qalan bay tiri. Yacni waxa weeye waa kiis, waa kiis. Anigoo injineer Amiira waxaan hayaa 780 fiidiyow oo hablo Soomaaliyeed oo rag Soomaaliyeed ka duubeen ayaan hayaa. Hadda soomaad garanin, waxaasoo dhan damiirkaygu ima siinayo inaan soo bandhigo. Damiirkaygu ima siinayo inaan inanta Soomaaliyeed ceebteeda keeno. Sida aad ku tiri 10 hablood buu hayaa ina Cajuun, yacni macnaheedu waxa weeyaanu inaad doonaysid mar labaad iyo buuggan aad akhrinayso wixii lagugu soo dhigay. Anuu haddaba waxaan ku leeyahay, anugu imaka ceebtaadii waan hayaa, fiidiyooyadaadiina waan wada hayaa, qaar cusubna waan hayaa. Adigoo allaahumaa labeega baan ku hayaa, Safiya Tusmo, adigoo allaahumaa labeega baan ku hayaa oo weliba wax xil la samaynaya. Laakiin Ilaahayga i abuurtay baan ka xishoonayaa iyo inaad hooyo Soomaaliyeed tahay. Laakiin haddaad albaabka dhaafto, danniba iimaanka way naga qaadi. Oo wallaahi adiga iyo reerkiinu toona isma dhaantaan oo isma aragti dhaantaan. Soomaad garan, ama warqad keenso ama waxaad doonaysa akhriso. Soomaad garan, labadan Boodheri baan leeyahay, Boodheri ka la idhaahdo Boodheriow, waxaan kuu sheegayaa ninkii Jarmalka kugu qabay Stephen ayaa kaaga baahan hadal. Adiga maxkamaddii lagugu qabay orodo aad. Safiya Tusmo way qiiqaysaa, nin baa kaga qiijiyey, adigana nin baa kaaga qiijiyey. Eege eege eege, habeenka eege kaaga dhigtay oo habeenku kugu dhuftay. Waayo Boosaasaad ka timo, dhaqan baad u leedahay khaniisnimada.
Sidii xeebta Boosaaso lagugu wasayey ayay futadu 7 mitir ku furantay. Soomaad garanin kan sida dumarka futada idahalena ee midgaankaana iyo adigu seen baa tihin oo laba midgaan baa tihin, ma idinkaa isdhaama? Warya, futadaadaa kaaga baahan inaad ma garanaysaa ilaaliso. Yurub baanu kula joognaayo, waanu ku dhallay oo aanu ku korsannay oo aanu ku haysannaa oo aanu ku soconnaa. Haddaanad khaniis ahayn, maalin keliya naag kamaad soo agtoosini. Miyaan lagu wasin? Miyaanad khaniis ahayn? Shalayna Ibraahim iyo gentleman baa ku watay oo aad naagtooda ahayd. Warya, in adeertaabaa ku tidhi waari guursood wasi kari weyday, markaasaad nin kale u guursi. Eeg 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 eegay, futadaada badbaadin mayso. Soomaad garanin? Waxa khaniisa ninka Yurub jooga ee aan ubadna ku dhalin. Ilaahay baa ubadka bixiya ee laakiin dee waa laysku dayaa, waa laysku dayaa. Ma gabadh majeerteenaad weydi? Ma gabadh dashishaadaad weydi? Waa kuwa meel walba tubane. Ma mid in adeernimaad ku guursataad weydi? Aad lista xitaa mid yaroo duufla ku dhashay. Haddaanad khaniisayn, raggaad ka hesha. Shalayna Jarmalka Stephen baa kugu qabay. Waryaa, Faransiiskana khaniis baad sheegatay maalintaad isdhiibtay. Markaasaa nin kuwa soo Afrikaana lagu ballamiyey, markaasuu ku wasay, markaasaa rejecti lagu dhiibay oo lagu adigoo islaama sidaad khaniis u noqotay. Waryaa, masafiyu kaga qiijiyeeyo waxaad maqashay ragga Isaaq way qoodhawan yihiin. Dabeetana markaasaad eeggaday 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 eeggaday. War ragga ma wasaan ragga Isaaq, ragga ma wasaan ragga Isaaq. Warya, warya, ragga Isaaq ragga ma wasaan. Futaxaar leh xaaji baanu ka nahay, futaxaar leh xaaji baanu ka nahay. Samaroontaa dawarsanaysana ma nihin iyo gudabuurtaa ilaa iyo qiyaamihii, ilaa Nebi Aadan jaambadda sita. Habar Jecla yidhahan way dawarsataa. Waar anigu tijaar baan ah, tijaar Afrika ninka ugu tijaarsan baan ah. Dahabshiil baa iga dhashay oo indhadeena iga dhashay oo ma garanaysaa? Dee nin Isaaqa baan ahay, bilyaneer baan ahay, bilyaneer. Omar baa iga dhashay, inaa Siciid baa iga dhashay, inaa Sitaa iga dhashay, ina Xarbi baa iga dhashay, indho deeraa iga dhashay, war ma garanaysa, Xoogsadaa iga dhashay, Maaweel baa iga dhashay. Ilaahay baa irsiq siiyey. Halkaad adigu i dawarsanayso ajaambadda weli sidato, ma guda biirsoo odhanaya Habar Jeclaa dawarsata ama Isaaq baa dawarsata? Maalin walba gurya laba guri iyo 10 guri baan kuu dhisaa, markaasaad ku xaartaa oo ku hoos dawarsataa. Ma fahanti? Meeshan Somaliland ismi Isaaq waa aniga, qarannimada Somalilandna anaa leh. Adigu ma gafaata? Addoonaan leeyahay baa ta, anaa kuu sheegaya. Walaalayaal Soomaaliyey, aan runta isu sheegno. Soomaaliya, runta isu sheegno. Wax kalena laguma haysto, qoodhaha inankayagana lagu haysta. Qoodhaha inankaanu idi siinna magtiisa noo keena. Inantiinu inankayaga way jeceshahay ee gudabiirsiya oo laba mid soo gala: inaanu idin cadaabno, sidaa idinla dagaalano, iyo inaad naga soo garbaxdaan. War naga soo garbax, inan lama yooyotamayne. War naga soo garbax, naga soo garbaxa. Oo waxaad inankayaga ugu hanjabteen baanu idinka doonaynaa, oo waxaad inankayaga ku caydeen baanu idinka doonaynaa, oo waxaad inankayaga ku dulmidaan baanu idinka rabnaa. Iminka 5 habeen hawadaad ka maqnaydeen, maantaad soo hadhadasheen. Inanteeni lacag bay bixisay. Hadday lacagta bixisay, qoodhaha iyagaa noo gooyey, iyaba way soo dawarsatay lacagtee. Yaa isu naxariistay imanka? Qoodhaha iyagaa noo gooyey, qoodhihiisaa lacagta u jaray. Adiga miyuu ku gooyey qoodhahaagu lacag? Moobilaan u iibiyey, qoodhaha inankayagaa gooyey. Annaga qaawanaanteeda kala hadlaynay kaalayda guda biirsiyo inankayaga dhalfada qoodhaha ku dhegadiyey. Guda biirsiyo o dhan baa inankayaga dhalfadii sidaa u wada haysta. Ha dhalfada inanka nooga fuqa, nacdal baa idinku taalle. Kalaabiya kalaabtu dhasha ka fuqa adeer, ka fuqa.
Naag baan ka hinaasayo ayo iyo naayaa wax makuu sheegnaa? Adeer, gabadh buu qabaa, gabadhiisana Masar bay joogtaa. Annagaa runta kuu sheegayna. Hablahan kalena mihnad baa isu wada keentay. Waa nin fanaana, waa nin abwaana, waa nin soo shala ummaddiisa ku dhex jira. Ceebna allaba uma dhalina, waa nin Isaaqa wey, waana sandaladayadii, waana boqortooyadayadii, waana karaamada Isaaq weeyaan. Ciidagale annagaa adeer runta idiin sheegayna. Garxajisna waa lafdhabarta Isaaq weeye. Soo maad garan? Isaaq lafdhabartiisu waa Garxajis. Midha hore waxaad u aragtay Isaaq is eryada, laakiin waa one family baanu naha. Caawa haddaan xabadaydi ku rido, inanka koobaad xabadda ila ridaya waa inan Garxajis iyo inan Araba iyo inan Habarawala iyo inan Ayuuba iyo inan Torjeclaa. Waana xaqiiq weeye, biyo kama dhibcaana taas. Qaar Isaaqadaan caay arkayo anigay soo wada caayayey oo aniga maxaad caydaan idinkaa caayana. Nin walba Isaaqa, naagaha Isaaqna waa bilaa dhiig, waa bilaa damiir. Naag waliba markay tiri ubadkayga waa tawaaya, naag ubadkayga waa tawaaya, dhaar ma noqoto. Ilaahay baa igu og, dhaar ma noqoto. Runta annagaa idiin sheegana. Naag waliba profilkay soo saarata, Safiya Tusmay sorry wala. Oo maxaad sorry u tiri? Maxaad ku soo horgaraysa? 2 bilood baa lagu caayaya, doqon iyo doqontu dhashay. Awowgaa la caayay oo qabiilkaaga la caayay oo dadnimadaada la caayay oo lagu yihi aabbaha sharshacaad baa khamiisa lagu yidhi. Nacdal baa waalidiintiin iyo aabbiinba ku taallay, gun yahay guntu dhashay ee bilaa dhiigga ee bilaa damiirka. Dhammaantiin Isaaq waxaad istaaheshaan in inta meel laydinku wada guro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laydi wada gubo ayaad wallaahi istaahishaan iyo magicii Ilaah. War maxaa dhiigga idinka qaaday? Guda Biirsi, saqiirow kabiir, shiikhow shariif, way ka midaysan yihiin ceebtiin. Guda Biirsi way ka midaysan yihiin xumaantiin, weligoodna way ka midaysnaayeen. Maxaa idinkaydi waalay? Ma dulmi? Maxaa imanka dulmi? Maxaa Safiya ay u hadashay? Maxay u hadashay? Ceebtan inay dadafayso. Waxba ma haysa, halkan bay ku jira. Amba adoo qaawan baa halkan iigu jira. Safiya, hadda ma ku daaraa? Ma ku daaraa iminka? Hadda ma ku daaraa? Habe lagu kala guuro caawe. Naa ma ku daara caawe, ha lagu kala guuro. Samaroonba meel ay ka baxday ha la waaye. Ma ku daara adoo heeliyeysanaya? Ma ku daara adoo maryaha dhilooyinku xidhaan xidhan? Ma ku daara oo mudhiya gacana? Wallaahi suma wallaahi oo anigaa ku dhaartay oo Ilaahay igaga sarreeya oo Ilaaha Maxamed xaqa sama ku untay baan ku dhaartay aniguy, haddaad dulmiga joojin weydo oo Isaaq nacaybka joojin weydo oo xumaanta joojin weydo, inay meel dheer kula tegi, inay meel dheer kula tegi oo aanad ka soo laaban karin. Waa xaqiiq hadalkayga. Guda Biirsana ceebtooda si lagu mudaharaado, dhalfada inankayga u mudaharaada maanta. Guda Biirsiyow dawarsadayaa. Dhalfada inankayga u mudaharaada. Cayda 2 bilood baad nacaayaysin hooyadiin iyo xabajadaa tiinba wase xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee aan tolliimada lahayn, ee xididnimada aqoon, ee xigaalnimada aqoon, ee wada dhalashada aqoon, ee wax allaale iyo waxaa taqaanaan iyo wax laydinku xeeriyo oo laydinku ixtiraamo malihidin. Gabadh hinaastay oo qodho u hinaastay oo nin jeclaatay. War dhiig haddaad leedihiin, inankaad naga barya Isaaqoo ilmaadeeraya. Inankii iyo inantii, inanta waa jeceshahay inankii, wax kastaa nagu qaadatay ilmaadeerayaalow, marada nasaara baadna odhan lahaydin. Suma wallaahi marada intaanu idin saarnaan weliba aroosi lahayn inanta, laakiin miyaad nala sugteen? Safiyaay, nin ha kuu noqdo, ha kuu noqdo, ha kuu noqdo midiyu nin.
Waxaan ku dhaaranayaa, adigu waad dhaarato, been baad ku dhaarato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa aan hayo ee caddayna. Wallaahi bilaahi tallaahi waan isweyse qaba oo Ilaahayga i halqay ayaan u afuraan u afxidhnaayaan u soomanaa inaad dulmi wadid. Gabadhii koobaad ee ninkay la socotay wixii ay odhan lahayd warqad loogu soo qoray baa tahay. Taariikhdana gashay. Taariikhda gashay ee warqad loogu soo qoray. Haddaad sii wadana adunbay ku dheemaj garaynaysa arrintan. Haye. Maalin kasta oo Farmaajada jiq ku noqoto ayaad annaga miidiya noo soo fadhiisata. Na annagu tanna qorigaanu ku haynaa, tanna nabaddaanu ku haynaa. Labadaba waanu leenahay. Tolkaa Gudabiirsina dee tol ma lihid. Tol xun baad ka dhalatay oo yiciise oo dawarsadayaala oo aan xishoonayn. Way ku qaban lahaayeen. Reerka dhan ee Gudabiirsi miyaa laga waayey nin intuu soo baxay dhaa war Isaaqo maxaa dhacay? Waa maxay caydu? Waa maxay xumaantu? Maxaynu isku seegnay? Ma inan baynu isku seegnay? War habla iskumaynaa seegi jirna, bal isu keen keena. Waa qodob nin. Ma idinka dhashay kaas? Idinkama dhalanin, laakiin waxaa idinka dhashay mid rag ooyaya. Inantayadiiye annagaa ku jecelay noo soo laabo walaale. Oo iyadoo 14 jir aad garciseene maxaad kaga tagteen? Iyadoo 90 jirina maanta waad u ooyeysaan. Yani waxa weeye dadnimadiinni oo dhan baa finisha. Akhlaaq ma lihidin. Yani waxaad tihiin habar yuusaa tihiin, habar yuusa. Gudabiirsi habar yuusa way dunuunucayaan meel walba. War xishooda oo wax iskula hadha oo Ilaahay iyo ummaddiisaba way idinla yaabantahay, isqabta oo bal in uun bal wax isula hadha oo war bal allasti xitaa nadhaha war maxaa qaldan, war sidaa wax u raadina, war xaggee xal ka keenna, war Isaaqidu ku kacay waa ciiddu kuga olashi. Mid baan maanta maqlayile tala maxay Gudabiirsi soo wadaan, ma hablay keeni doonaan kii jiiska ahaa ee Sweden lagu qabay khaniiska ahaa. Dee annaga hablaha ayagu haddiiba inan Isaaqa nin Gudabiirsiyo oo soo duubo ducaan weliba kugu darayna, sababta oo ah miyaan iyadu siilka ku siinin iga wallaanaan juuq ku odhanay iyo magacii Ilaah oo aanan leif kuu soo gelay oo aanan ku odhanayn nin baa nalaga qaawiyey. Waayo shilin waliba lax waliba shilinka intaa lagu qaba. Nin kastoo Gudabiirsiyo orod raadaya inan Isaaqa inaad wasto duubto, xitaa mid dhila ah haddaad hesho duub, xitaa mid waalan haddaad hesho duub, iga wallaanan dani muraatoona kale, because dee annagu siil markhaati kama noqon karo, mamnuuc. Gabadhan waxa siilka loogu sameeyey in la dubeeyo. Nin allaaliya ninkii dubeeyena anagu ducaan ugu darayna, because inanteedii baabu biyihii ka keenay de oo uu biyo bixiyey. Hadday kuu dhigato waar dubee, ha ka dayn. Hadday 10 hablooda Isaaqi idiin dhigtaan wiilasha Gudabiirsiyo wasa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanaan idiin raacin midh, laakiin midh waanu idinku dilayna. Intaad inantii duubtaan, haddaad inantii naga dishaan waa idinku dilayna, laakiin haddaad duubtaan oo iskaga tagtaan aad fiidiyoogeeda keentaan daniya muraatoona idinkama lihi. Xaqiiqdan idiin sheegayaan, weligayna lama arag Isaaq siil ku dagaalamaya, lama arag naag la wasay, xitaa ta la kufsaday baanaan ku dagaalamin, aanu xaalkeeda qaadanaanu ku nahay horta naga taga ee la xoogay. Idinkuna ilaa shiikhiinni ilaa shariifkiinni siilkii inantiinaad macaa mudaharaad macafay. Waa 90 jir sagaal dhaba 97 Nigerian, Senegal, Cameroon, Kutufari, Liberian, Guinea, Gana kale, Guinea Bissau, Guinea, balaaya baa isaga baxday oo bad xaggaa laga galay oo xaggaa looga baxay oo xaggaa laga galay oo xaggaa laga baxay baad dhammaantiinba soo wada daba istaagtay.
Markaasaad abtirsiimadina ku dartay agunda wadhaadhagega gunugagabyangaunigin unan untun umanan unubakaari bunun bunun tan unigin inyan idinun gununu ganakan bununu adunumunu idigunu hilayn ununu bujunu juru kudubunu safiya tukunu buju bichu calaa waalidiintii ku yaal. Wax maxay ahaayeen? Wax dadnimo aan lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan cisi lahayn. Ma odhanayo anugu Gudabiirsi oo dhan. Waa inta xun waxaan caayaya, inta xun ee nacaayaysa. Gudabiirsi oo dhan ma odhan karayo, because culimaad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, dad ma garanaysaa mutacalimiina. Dadkaasi kuma jiraan dadkan caayo. Xaqiiqadan idiin sheegay, dadkan caaya waa dadkiina caayaya xuma. Ilma siilku hinaas, ilma siilku sirkhaan waa kuwa kuwaan anigu caawa u fadhiya meesha. Ilma siilku sirkhaan wey. Aan idin weydiiyo qoladaasay, Safiya Tusma imse cishay caadadu kaga timaado? Ila weydinka siilkeeda wada hoos galay, caadadu imse habeen bay kaga timaada ay caalamka casee Turkiga ku hesha? Ma noo sheegi kartaa? Mise Caddi Cajuun baan soo weydiinaa oo idiin sheegaya? Alaabiigiya war ilaa wuxu maxshoodaan, war ilaa wuxuma wiswisaan, war ilaa wuxuma qajilaan. Ya yani waa la yaab wey. War imisay ku heshay caadada baan idinku idhi? Ma 20 cisho, ma 24 cisho, ma 23 cisho, mise way kaba guurteen? Wuu ka guuray marka. Yah, midh baan idin sheegaya anigu maanta, midh baan idin ballan qaadaya. Soo amiir ma yihi, soo amiir ma yihi. Uma jawaabaya Cabdi Ciise intuu soo galo idaacad oo lusan hadlaynin, waayo annaga go'aankayagu meel buu yaalla, go'aankayagu meel buu yaalla. Inta Ramadaanta anaa idin caayaya, bacda Ramadaanna anagu Guda Biirsi baanu u soconnaa. Haddaan nahaysaa Guda Biirsi baanu u soconnaa. Hadday naga garbixi waayaanna, wallaahi wuu qiiqayaa, waa ka dhacay, wuu qiiqayaa, wuu qiiqayaa, meeshuu qiiqay wallahi leedaana aqoon. Anyway, waxaan leeyahay oo aan ummadda Soomaaliyeedna leeyahay, war gafka naga daaye oo mudarrada naga daaye oo dulmiga naga daaye oo inantaa maanaan dulmiyin. Soomaali Maxamed mid baanu marti ugana. War inankayagu waa dulmaya Soomaaliya. Haddii xitaa Soomaali annaga nagu tirahda Isaaqow dulmiga qaata, yeeli mayno, qaadan mayno. Haddii xitaa nalagu dhaha ducayo habaar doortoo dulmigaa Isaaqow ee laydinku sameeyey ka tanaasula, kama tanaasulayo. Waayo dee inan iyo gabadh baa ma garanaysayay isqarsaday. Simbal teeda kale, Safiyaay walaal, isagaaba tiisa haysataa, muxuu ku sirxaa? Gabadhu markay weynaato ee maskaxdu daasho ee ay 7000 oo jeer soo kufto ee ay 7000 oo jeer ma garanaysaa soo hindhisto ee suxulladu laalaabmaan ayay wax walba tiraa waa lay sirxa, halkan baa lay fadhiista guriga hortiisa. Na muxuu sixir ka yaqaanaa inankaa yara Hargeysa jooga ee miskiinka ah? Muxuu kaa sirxaa? Waa su'aal. Ma waxaa jira tuubaynta Hargeysa laga qaado Maraykan la geeyo oo sixirka qaada? Bal dadka waxaad ugu sheekaynayso waa lay sirxayo, Abdaal baa lay geeyo, ama Maraykan buu markaa kugu yima kugu sirxay? Markaa ma rooxaan buu ahaa? Ma habeenkii buu duulaa, uu baalal yeeshaa? Waxaad tidhi waxaa ii yimi sideed qofa faamiligiisa. Dee sideed qof waxay kuu soo salaameen. Aniguba markaan gabadh la sheekaysanayo ee aan wada soconno, dee reerkayaga waan baraa, hooyaday baan baraa, walaaladay baan baraa, inantan waan wada sheekaysanaa, hadhowna waan isdubaynaa anigii iyo iyadu.
Ceeb maaha. Markaa sideed qof baa ii yimi oo hudheelka igu yimi, hudheel buu iga kansano, hudheel kaluu i geystay. Waa lagu soo booqanaya, asxaabtiisa ku soo booqanaysa. Ila xaaji sabaradeeya weeye, ila waa kaga qiijiye weeye, wuu qiiqayaa weeye. Soomaad garanay? Marka taasi necessary kuma noqonayso, wax caqliga geli karayana maaha. Waa lay falana, wax caqliga gelaya maaha walaal. Isaga meel ba kula joogay, adigoo hinaasiisan oo waalan oo qiiqaya ayaa timi oo la i guurso. Markaa.